Waxaan ku hamiyaa inaan noqdo waxuu ahay madaxweynaha mustaqbalka.
Ma nooga sheekey kartaa qisadii ku saabsaneed inaan ciidanka xoogga qorato?
Haa saaxib, tii igu la yaabka badneed aan ku arka waxay ahayd naagay ahayd marka Khawaarijta ka tirsan, haa.
Oo khawaarijta ka tirsan. Si fiican.
Marka waxay leedahay iska dhiciya, iska dhiciya. Dhan walba waa loogu bixi karaa. Wadankan waa qani, meel walbo aniga aan tegay ilaa iyo tababar meel walba u tegay aan soo arkay wadamada shisheeye, wax ka fiican dhulkan hooyo ma jiraan. Laakiinse halkaas aniga la yaab kale waxay igu noqotay inay maanta xoolo ay dadka ka baadi jireen in aan quwaddiida ugu sii baado. Waxaan u joogaa qaybta xoolaha caafimaadka ee gargaarka degdega. Dadka dhahayo dadkan ama dalkan daacad loo wada maahan, maxaa adiga ku waalayo, maxaa adiga kaliga ku cararsiyahay, maxaa haddaad dhimato hooyadaa ka dhimatay dadka.
Soo dhowaada daawadayaal, waxaan ku sugannahay furinta deegaanka Shabeelow ee koonfurta gobolka Mudug. Maanta waxaa nasiib u yeeshay in aan halkan kula kulmo oo furimaha dagaalka kula kulmo saaxiibkay Cabdirasaaq Sheekh Maxamed oo ah askari ka tirsan ciidanka Gorgor, gaar ahaan guutada 18aad. Cabdirasaaq waxa uu aad caan ugu yahay barta TikToka oo uu isticmaalo uu kusoo galo galeerka. Dabcan dadka Soomaaliyeed inta badan ee TikToka isticmaalana way la socdaan arrimaha ciidamada iyo hadba meesha ay joogaan iyo bacsiga khawaarijta ayuu bartiisa TikToka kusoo bandhigaa. Ilaa ku dhowaad 100,000 oo qof ayaa ku xiran. Cabdirasaaq, soo dhawow. Maanta aad ayaan ugu faraxsanahay inaan kugula kulmo furintan gobolka Mudug. Shaqadan aad ku jirtid maanta aad halkan u joogto koonfurta gobolka Mudug, dhulkan cidlada ah aad khawaarij ku bacsanaysaan aan kaaga daba imid, maxaad dareemaysaa? Sidee u aragtaa shaqadan?
Saaxib macaan, waxaan dareemayaa farxad aan la qiyaasi karin. Shaqada aan ku jirno waa shaqa aan ku faraxsanahay 100%.
Cabdirasaaqow, dabcan waxaa ku jirtaan dagaal khawaarij iska xoreen ah wadankii ee Muqdisho aad ka soo baxdeen, Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Galgaduud, Mudug ayaa maanta joogtaan. Intaas oo ka waran dhul ah ood soo marteen, culays intee la-eg ayaa dareentay, mise waxay ahayd shaqo aad ku faraxsan tahay oo hadba noloshaada normal ay ahayd?
Shaqadaasi waa shaqo aan ku faraxsanaa ahayd, wax culays oo amba wax dhibaato ah aan kala kulmo ma leh. Mar walba marka ka dambeysa saanta aan qaado waan ku farxaya, ilaa haddana waan ku faraxsanaa maanta inaan Shabeelow aan taaganahay ee ugu soo booqdaan daljiyayaashii qaranka ee SNTV.
Waa mahadsan tahay Cabdirasaaq. Dabcan waxaa ka tirsan tahay guutada 18aad ee ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo halkan degan. Dabcan qaybtee u qaabilsan tahay? Ma adiga qaybtee ka tirsan tahay ciidanka? Hadba qaybba shaqay leedahay.
Aad iyo aad waa saxanta saaxiib, laakiinse unitka waxaan ka tirsanahay 10aad ee guutada 18aad. Waxaan u joogaa qaybta xoolaha caafimaadka ee gargaarka degdega
ah. Aad iyo aad, caafimaadka waa qayb muhiim ah. Dabcan caafimaad marka ay joogtid, ciidamadu dagaal ayay galaan. Waqtiyada ugu shaqada badan dabcan waa waqtiyada dagaalka miya?
Aad iyo aad.
Marka askariga maxaa u qaban kartaan mase maxaad dareentaan markii saasoo kale ay ciidamadu dagaal galaan oo dhaawacyo la idiin keeno, maxaa u qabataan?
Hadba nin walba sidii oo ugu habooneed ee loogu shaqeyn lahaa ugu shaqeynaa, waana waxuu ahay 100% waxaan gaarsiinaa goobaha loogu talagalay caafimaadka.
Cabdirasaaqow, dabcan qaybta caafimaadka waa qayb muhiim ah oo ka tirsan ciidankan. Markii laga soo tago dagaalada caadiga ah, ma gashaan?
Dagaalada caadiga ah anigaa safka hore ugu jirnaba, sababta waxuu ahay anigu waxaan jeclahay mar walba inaan uga horeeyo, waxa in laiga sheekeeyo amba waxuu ahay wax liisoo wariyo ma jecli. Wax walba xaqiiqada inaan arkaan jeclahay.
Aad u mahadsantahay. Dagaalkii ugu adkaay ee muddadan aad ka tirsaneed ciidanka Gorgor ee sanadaha ah ee khawaarija la dagaalamayseen, ilaa afar gobol ayaad ka soo howlgashay inta aan ogahay. Kow ahaa ma xusuusataa?
Aad iyo aad, haa.
Dagaalku waa intuu ka dhacay?
Wuxuu ka dhacay Galcad, meel la yidhaahdo Galibaax iyo Ceel Qurac.
Ma waqti ma qiyaasi kartaa xilligaas saacaddu iyo jawga siduu ahaa?
Jawga horta anigu waa ku faraxsanahay maalinkaas. Xilli waxay ahayd iska degan, qorax badan aysan jirin. Laakiinse macnaheedu ma ahan inaan anigu aan dagaalanaa waqtiyada anu aan rabno, maaha waqti walba hari habeen inaan u dagaalana u taaganahay, kuleyl, qabow, wax walboo dhaco inaan waxuu ahay baacsano waa nimankan maahane, jawi ma qiimeyno.
Marka waqtigaas dagaalka aa gasheen ma galab mase subax?
Adiga duhuradii ahayd.
Meeqa saacadood u socday dagaalkaas?
4 saacadood u socday.
4 saacadood toos ah. Marka Maxaad aragtay, indhaha ku aragtay oo khawaarij dhimatay ama isqarxinaysa ama?
Intii igu la yaabka badneed aan ku arkay waxay ahayd naagay ahayd marka Khawaarijta ka tirsan, haa.
Oo khawaarijta ka tirsan. Si fiican.
Marka waxay leedahay iska dhiciya, iska dhiciya.
Macnaha wax maleeshiyaadkooda dhiirigelinaysa.
Dhiirigelinaysaa, laakiinse hal dhig u dhiga lagama arkay, intaba dabaday jeediyeen saaxiib.
Carareen.
Way carareen. Marka in la dhiirageliyaa iyo inay is soo dhiirageliyaan waxa waxay ay muhiimadda leedahay markii xoogaa ayaga ay meesha joogaan kaliya ay dhiirigelintaas qaataan, ma markii goobta anigana hor yimaadiin dhiirigelintaas iyo wax walba lagu soo shubaa, madhab walba ay aaminsan yihiin lama hortaagnaa karaan.
Galcad maalmihii aa xoreyneyseen, waxaan xusuustaa adigoo caag saddexle ah oo caana ku jiraan bartaa TikTok aan ku arkay ee dhahayo khawaarij ayaan ka soo furtay. Marka maalintaas dagaal nooca ayaa dhaca?
Saaxib, maalinkaas dagaalkuna aad isaguna u qaraaraay, laakiinse waxay ahayd iyadana meel kale oo Galcad ka tirsan oo hoos timaado, macnaha Ontario la yidhaahdo, oo Cali Hele dhinaca ka jirto.
Marka caanahaas markii laga reebo maalintaas, hub iyo waxyaaba lamida ma heshan?
Haa. Waa badnaayeen hubku, hadda halkan kama sheegi karo, waa fara badnaayeen. Marka hari habeenana laga helaa, macnee waqti walbo dagaal lala galo way ugu cararaan meydadkooda, qoryahooda, wax walba waa la hayaa.
Waay, marka caanihii maalintaas aa ka furatay ma cabti?
Waa cabahaa saaxib.
Khawaarijtu markii xoolo ma lahan sidaan ognahay, waa iska maleeshiya duur ku jira, intay ka keeneen caanahan?
Saaxib macaan, kooxdu ma lahan caano iyo wax walbo waxuu ahay la cuno. Waxay ka dhacaan amba ka baadaan dadka ka baadaan, laakiinse halkaas aniga layaab kale waxay igu noqotay inay maanta xoolo ay dadka ka baadi jireen in aan quwaddiida kusii baado.
Si fiican.
Taasaa farxad ii noqotay macnihii.
Aad iyo
Xoolo Soomaaliyeed xoog looga soo qaatay, laakiinse maanta aniga ayaga waxuu ahay wax soo baada kasii baada macnihi.
Cabdirasaaq, shacabka Soomaaliyeed aad ayay u daneeyaan ciidanka Soomaaliyeed guusha ay gaarayaan ee xoogga dalka. Sidee, maxaa safariina u diri lahayd, sidee niyadda ugu qabooji lahayd shacabka Soomaaliyeed ee maanta maaragtaa guushiina isha ku haya ee daneynaya inaad ka guuleysataan si ugu dhaqsiya badan khawaarijta?
Shacabka Soomaaliyeed waa mahadsan yihiin dhammaantood meel kastay joogaan. Annaguna waxaan u taaganahay hari habeen baacsiga khawaarijta, kamana jiifa doono. Waxaa leeyahay nin lagu seexdo ha seexan, kamana seexan doono insha Allah. Niyadooda waa wanaaji doonaa shacabka Soomaaliyeed. Fariintaan u diraya shacabka Soomaaliyeed iyo dadka macnaha ayaga dhan ma wada ahan, laakiinse dadka dad waxaa ku jiro oo si kale wax u fahma. Laakiinse dadka sida kale u fahma waxaan leeyahay oo macnaha ay kow ka yihiin dadka dhahayo dadkan ama dalkan daacad loo wada maahan, maxaa adiga ku waalayo, maxaa adiga kaliga ku cararsiyahay, maxaa haddaad dhimato hooyadaa ka dhimatay dadka Ha, fariimo igu soo laabto waa haddaad dhimato hooyadaa ka dhimatay, haddaad dhaawacantay dadkaada ka dhaawacantay, ka joog dadka dhahayo kale.
Dabcan waa fariimo adiga kugu soo laalaabtay.
Waxaan leeyahay saaxib yaal, haddii adiga maanta adigu aadan daacad noqon, ayaga haystaa, haddaad adigu maanta adiga daacad noqon, dadka kalena daacad noqon maayaan. Haddii adiga maanta aad u istaagi weysa dhibaato walboo dhacdane, biri dalka saana kusii jiraa. Macnihii waxaan ka wadaa inaansan adigu isdhihin dadkan daacad maahan ee aadna iska dhaaf, maxaa kaa gal aan dalka sida ugu jiifan. Haddii adiga aad u istaagtid daacadnimo adiga kaa bilaabtaa, ninka kalena waa istaagaa.
Waa inay hawsha adiga kaa bilaabato.
Waa inay hawsha adiga kaa bilaabata. Ha dhihin marka dadkan daacad loo maahan, maxaa kaa gala u dhimana u dhaawacay, waxaas niyada ka saar. Ha dhihin, adigu ka bilow, iska bilow. Dalku mustaqbal uu yeelan doonyaa, waanu lahay, wuuna hadda gaari doonyaa meesha uu joogo meel ka fiican.
Cabdirasaaqow, waxaa ma nooga sheekey kartaa qisadii ku saabsaneed inaan ciidanka xoogga qorato?
Haa saaxib, aniga saaxib yaraanteydii waxaan ku hami jiray inaan ciidan noqdo. Aniga waxaan ka yimiday, waxaan ku dhashay Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmo la yiraahdo Biyacadde. Saaxib, 2010-ka ka yimiday, 2010-ka kabacdi waagii dugsiga qur-aanka halkaan kasoo galay ilaa iyo iskuulkii waxaan dhan kasoo dhameeyey. Isla 2021-dii waxaan ku biiray bishii sagaalaad 11-keedii ciidanka aan kusoo biiray kumaandooska Gorgor. Waxaan ku hami jiray marka xilli walbo inaan waxuu ahay kamid noqdo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuwooda loogu jecel yahay. Alxamdulilah, maantana waa kamid ahay.
Maanta ka mid tahay guutada 18aad oo ciidanka Gorgor loogu jecel yahay iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa ka mid tahay. Dhalinyaro waxaa jirta asaagaa ah oo maanta shaqo la'aan ah oo ku hamiya ama jaamacada soo dhameeyey, iskuulla soo dhameeyey, shaqo inay helaan ku hamiya, haddana aan sameynin wax dhaqdhaqaaqa. Maxaa kula talinaysa?
Waxaan kula talinayaa, guusha waxaa lagu gaaraa tilaab aad hore u qaadda, ha adkaatee hase jilacsanaatee, laakiinse inay dadaalaan kula talinaa, ay raadiyaan meesha ay shaqadu ay taalo. Fadhi guriga hooyadood amba meesha ay fadhiyaan shaqadu ma taalo, waxay taallaa goobaha muxuu ahay horumarka lagu gaaro oo laga shaqeeyo. Ha noqoto inay u soo istaagaan qarankooda ay difaacaan sida anoo kale, ha noqoto inay waxuu ahay shaqa shibil oo shacab ay raadiyaan. Dhan walba waa loogu bixi karaa. Waddankan waa qani, meel walbo aniga aan tegay ilaa iyo tababar meel walba u tegay aan soo arkay wadamada shisheeye, wax ka fiican dhulkan hooyo ma jiraan.
Aad iyo aad. Dabcan waxaaba ka dareemeysaa meesha hadda aan joogno nimcada taalla iyo roobka ka socda iyo Cabdirasaaq, markii dagaalkan khawaarijta uu dhammaado oo khawaarij laga guuleysto sida la rajeynayo sanado dhow ama bilo dhow, maxaa kuu qorshaysan? Ma inaad ciidanka xoogga kasii mid ahaato mise waxaa ku hamisaa shaqooyin kale?
Saaxib, waxaan ku hamiyaya waa badan yihiin shaqooyinkan ku haminayo. Kow waxaa ka ah inaan ka mid noqdo, haddaba waxaan ahay madax. Madaxa magaan ku leeyahay, askari walba waxay ka bilaabataa amba askari walba waa hanti qaran, hanti uu qaranku leeyahay. Waxaan ku hamiyayaa inaan noqdo waxuu ahay madaxweynaha mustaqbalka.
Maasha Allah. Markii laga soo tago inaad madaxweyne mustaqbal ku haminayso, dabcan waa siyaasi, darajadii askari hadda ayaad joogtaa, waxyaabo kale?
Waxyaaba kale waa iska badan yihiin, laakiinse
Hadda xirfadda caafimaadka kalea ku shaqeysaa.
Aad iyo aad.
Dhulka ka imaatay waa dhul beeraley ah.
Aad iyo aad.
Hay.
Waa jeclaan lahay adiga shaqooyin walbo iga hor yimaado inaan qabsado, waa jeclaan lahay.
Laakiin waxaa ka horeysa
inaan xoogaa waddanka xoreeya.
Khawaarij iska xoreyn, insha Allah. Cabdirasaaq, waxaan ku rajeynayaa in furintan iyo furimo kale oo maaragta ka muhiimsan aan isaga daba imaano hadduu noloshu nagu gaarto. Daawadayaal, wuxuu ahaa Cabdirasaaq Sheekh Maxamed, askari ka tirsan ciidanka kumaandooska ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor, gaar ahaan guutada 18aad. Maanta aniga iyo saaxiibkey Carab Cabdiweli oo ka tirsan Telefishin Qaranka Soomaaliya igala tirsan, waxaan uga daba nimid jiidda deegaanka Shabeelow ee koonfurta gobolka Mudug. Halkan ayaa Cabdirasaaq nasiib u yeeshay. Wax badan ayaan TikTok ka arkay. Dabcan sidaad ogtihiin, TikTok ayuu ninkani caan ka yahay oo isticmaalaa oo galeerka kusoo galaa. Wuxuu ka mid yahay dhalinyarada ciidanka xoogga dalka ee aadka looga jecel yahay, waxyaabaha ay soo bandhigaan dadkuna aad u xiiseeyaan. Dabcan dadka ku xiran ayaan ka mid ahaa jiray. Cabdirasaaq, aad ayaan ku salaamaya, aad u mahadsantahay, guuleyso.